وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday baa la yidhi, nafafyaalkoodii buu ka iibsaday baa la yidhi iyo maalyaalkoodii, wuxuuna uga iibsaday inay janno leeyihiin. Marka qofkaas maaragtay Ilaahay hadduu qofka iibsado oo qofka yeesho, qofku haddee markaas hadduu ku yeesho, waa inaad shaqadiisii waa inaad qabato. Oo marka waxa weeye, qofku markuu leeyahay Ilaahay uu iibsado, waa inuu Ilaahay u shaqeeyo. Wax alla wixii ka soo fula waa inay noqdaan shaqadii Ilaahay, oo ma'muuraadkii uu la yimaado iyo manhiyaadkii uu ka dheeraado, waa in shaqadiisu ay noqoto. Marka hadda waxa inta aanu garanayo kolley shaqadaas ku sifaysnaa dadka Ilaahay maaragtay naftiisa maalkiisa ka iibsaday oo inay janno leeyihiin uga iibsaday, Sheekh Maxamuud baa sifadaas ka mid ah dadka leh oo maaragtay ahlu jannaha ah oo Ilaahay ma taqaannaa. Hadda waxaan laga sheegayo maxay tahay? Wax Ilaahay raalli ka yahay maahane wax kale muusan qaban weligii, ilaa yaraantiisii, ardaynimadiisii iyo xeronimadu markuu bilaabay iyo intii ka dambaysay. Waxaan ogaa anigu Xamar iyadoo inta wiil ka dhintay, hadda qasiidooyinka xalan la tirinaya shiikha lagu ammaanay way ku jidhay, iyo wiilkii asagoon aasin buu kitaabkiibuu gala. Intuu kitaab kusoo kalahay, wiil baa iga dhintay iyo midna ma oran, xertii iyo wixii kitaabka ugu galay uma sheegin. Kitaabkii markuu galay kabacdi buu maaragtay iyo wiilkiisii aasta. Marka maalintii anugu meel baan ugu imid, meel biibta aan ugu imid. Marka kitaab uu ku geli jiray masaajidka aan uu kusoo geli jiray, maa meel masaajid kale uu ku geli jiray, iyo wuxuu yidhi: "Kitaabkii maanta u sheeg, maanta kitaabkii maan galahaye." Marka bal fiiri, adoo hadda wiilkaa dhintay miyaad kitaab aadi lahayd? Maada aadeen. Marka waxa weeye, dadka Ilaahay naftooda ka iibsaday oo jannada leh, waxa sifadaas anigu aan ku arkayo oo ku hubo Sheekh Maxamuud waa jiraa kolley, Allah ka raali noqdo. Marka Ilaah aan ka cabsanno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah." Dadka Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka baqa. "Waltandur nafsun maa qadamat liqadin." Naf walba ha fiirsato oo ha ka shaqayso wixii ay berri u horumarsatay, ha ka fakerto. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ow kamaa qaal: "Alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allaahi alamaaniy." Qofka dhugta luhu waa qofkii naftiisa xisaabiya, wa camila limaa bacda almowt, mowt wixii ka dambeeyana u shaqaysta. Qofka caqligale waa qofkaas oo wax garanaya. Bal fiiri, howlaha hadda dadku ku jira maba ahan, wax kalaa lagu jiraa. Qofka caqliga leh oo dhugta leh waxa weeyaan man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt buu yidhi. Naftiisa qofka xisaabiya oo mowt wixii ka dambeeya u shaqaysta weeyaan qofka caqliga leh. Waalcaajizu, midka doqonka ahuna, man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allaahi alamaaniya, waa qofkii naftiisa raaciya hawadeeda oo hawada naftiisaaba ilaah u ah, iyadu waxay rabtuu qabanhayaa. Wa tamanaa cala Allaahi alamaaniya. Marka wuxuu rabo dembiye iyo xumaan iyo wanaaggow ka tegaya markuu sameeyo, yuu misna wuxuu ku darsada inuu maaragta wax beena Ilaahay ka rajeeyo, inuu ehlu janno yahay, inuu nin wanaagsan yahay, inuu ehel khayr yahay, yuu misna tamaniyaya.
Oo saasuu u fakarayaa. Marka qofkaa doqonkaa waa qofka sidaas weeyaan. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas waa iska af soomaaliyeynaya, korkaan ka joornaalaynaya sidii uu u qornaa iyo siduu isugu aadanaa inaan u sheegin baan malaynaya. Marka laakiin si guud baa maaragtay, si guud baan usoo qaadhayaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muflis ma taqaanaa? Ninka muflis la yidhaha, qofka la yidhaahdo, qofkan dirham haysan, maalna aan haysan, mataac iyo dirham daraahim haysan baa u naqaan bay yidhaaheen. Marka wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, macnihii xadiidka waa qof waxa weeyaan buu yidhi la imaanaya acmaal badan buu la imaanaya, soon iyo salaad iyo cibaado fara badan buu la imaanayaa, asagoo dadkii qofkan garaacay, qofkan asagoo caayay, qofkan asagoo maaragtay xantay, isagoo dadkii qof walba waxyeelay. Markaasaa xasanaadkiisii inta lasoo qaadaa midkaan la siinaya, wixii maaragtay uu yeelay baa la siinayaa. Fayucdaa haadaa min xasanaatihi, kaasna xasanaadkiisa wax laga siinayaa, kaasna xasanaadkiisa la siinayaa, kaasna xasanaadkiisa la siinayaa. Marka xasanaadkiisii sida loo siinayo dadkii wax ka qabay, markay xasanaadkiisii dhammaadaan oo dad kaloo wax ku leh weliba ay joogaan, yaa dadkaas wax ku leh dembigoodii lasoo qaadaya. Ilaa qofkii waxa weeye waxa loogu gudhayaa in dembi laga qaado. Dembigiisi baa lasoo saaraya marka asagii, markaasaa naarta lagu tuurhaya. Marka muflis waa ninkaasuu yidhi. Marka sifadaas in layska ilaaliyo baa la rabaa oo sifadaas laga dheeraado. Waxa weeye khalqiga hadduu kaa nabad galo, khalqiga Ilaahay ama cibaadada addoommadu ay kaa nabad galaan, cibaadadaadu inkastaba hal egta inaad baxsataa laga yaabaa, laakiin mar haddaadan khalqigii nabadgelin, waxaas mufliskii ku dhacaya kugu dhacaya, muflis baad noqonaysaa. Cibaadadaadii oo dhanna waxa weeye waa la qaadanaya. Dad baad saad u leedahay adigu waa yeeshi dadkan, dadkii waxba maada yeelin, adigaa wax isyeelay. Sababtoo ah waxa weeye dadkan aad wax yeeshay cibaadadii baa la siinayaa, cibaadadaadii. Marka cibaadadaadii oo dhan haddaad daadisay oo dad siisay, adaa is wax yeelay. Marka adigaa wax is yeelay ee cidna wax maad yeelin. Marka aad is leedahay cid baad wax yeeshay, adigaa is yeelay. Sababtoo ah waxa weeye xasanaadkaagii baad bixisay oo qofkan aad wax yeelayso xasanaadkaagii baad siisay. Marka waxa weeye Ilaahan ka baqno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Marka inaanan wacdi badan sheegayn baan iska soo dhaafay oo aan kelmadaha soo yarayn doona insha Allahu tacaala. Mid idinka midu ma jiruu yidhi ilaa rabbigiisa la hadli doona. Fayanduru ilaa aymanamahu. Markii markaa qofka maaragtay la qabto, geesuhu dhugdhuganayaa moogta, bal inuu wax u soo hiliyo iyo wax uu u qayshado iyo wuxuu gargaara inuu helo. Falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii uu hormarsaday unbuu ku arkaya midigta markuu fiirsho oo camalsan hadduu lahaa. Fa yanduru ilaa ashama minhu, xagga bidixdu misna fiirinayaa. Falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii asagu hormarsaday waxaan ahayn ku arki mahayo, camalkiisa xumaa buu arkayaa. Fa yaraa ilaa amaamihi, fa yanduru ilaa amaamihi, horay buu fiirinayaa baa layidhi. Falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, naartii buu arkayaa halkan soo boodaysaa oo soo rafanaysa. Ittaqu naara walow bishiqi tamra buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Naarta ka gaashaanta oo acmaal wanaagsan samaysta oo naarta uga gaashaanta, iyo inaad ka tagtaan manhiyaadka inaad ka tagtaan. Marka waxa weye Ilaah aan ka baqno, Ilaahay ha naga gaashaamay, naartaasna aan ka gaashaamanno. Sifadaas muflisnimada ah oo qofku inuu maaragtay cid walba asagu waxyeelo, sifadaasna aan iska ilaalino, oo markaa qofku camalkiisii oo dhan halkaa uu ku waayo, oo weliba markiisi camalkiisii u waayo, dunuub kale misna la soo saaro oo naarta loo kaxeeyo.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.